Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeeniyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu tirada badnaa keentay duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale Laascanood, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarinaya guluf colaadeed oo saddex jaha Somaliland lagaga soo qaado, dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale wadamo kale oo shisheeyo ka qayb qaadanaya dagaalkan, iyo sidoo kale Somaliland oo u diyaarisay hab casriya. Maxay yihiin gaadiidka casriga ayaa usoo gacan galay Somaliland? Diyaaradaha dagaalka nooca droniska Somaliland markii ugu horreysay ay soo bandhigayso. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doono. Qodobada kale daawadayaal wararkeen iyo sidoo kale warbiximaheena idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii lagaga adkaaday maamul goboleedka Puntland xilligan soo degaya dhankaasi magaalada Gaalkacyo. Maamul goboleedka Puntland oo tiradii ciidamada ugu badnaa halkaasi kusii daabulaya, dhaqdhaqaaq ciidan oo halkaasi ka jira, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran inay gacanta ku dhigaan ciidamada Siciid Cabdilaahi Deni oo u aqoonsan madaxweyne dambaabay oo xilligiisii dhammaystay. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ay ka mid yihiin xaalad colaadeed oo laga dareemayo deegaanka Salinta u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo halkeedu kula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Wararka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Cabdi Yuusuf Maryaar. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya xaalad colaadeed uu doonayo guud ahaanba inuu ku abuuro gudaha Somaliland, islamarkaasna uu doonayo inuu ku qabsado deegaano dhaca dhanka Buuhoodle iyo sidoo kale dhankaasiyo gobolka Sanaag. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maamaraad iyo sidoo kale fowdooyin fara badan ka waday baryihii ugu dambeeyey deegaanada Soomaalida ayaa ku fashilmay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo qeybo ka mid oo ku fashilmay. Ugu dambeyntiina wuxuu isku dayayaa inuu Somaliland xilligani ka fuliyo dagaalkii ugu ballaarnaa. Wararkeenii habeen hore iyo xalayta aynu baahinay ayaanu sheegnay in Villa Soomaaliya qorshaysay guud ahaanba duulaan ay kusoo qaado Somaliland, kaasi ay doonaysa inay wax weyn kaga bedesho hanaanka iyo sidoo kale habka ay doonaysa xilligani inay kula dagaalanto Somaliland, iyo sidoo kale quusqaadasho ay kaga dhigayso maamulada ka daada yarle Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qeybta 54aad ee dowladda Soomaaliya xilligani keenaya ciidamadeedii ugu badnaa dhankaasi deegaanka Buuhoodle. Eerboorka magaalada Buuhoodle oo in badan aan shaqaynayay kasoo degeen diyaaradaha nooca qubaantiga u kaca, kuwaasi oo soo dejiyay sahan militari oo isugu jirta rasaas iyo tuutaha ciidanka, iyadoo ciidan gaadhaya 5500 askarina laga qori doono deegaanada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda. 3500 oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay ka qorto agagaarka magaalada Laascaanood, halka 1500 laga qori doono deegaanada gobolka Sanaag ee beesha Dhulbahanti ay degto, 2000 oo kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa inay ka qorto beesha Warsangeli. Gulufkan colaadeed ayay diyaarintiisu qaadan doonta mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud inta ka hadhay. Haddii intaas uu gacanta ku dhigana, wuxuu heli doonaa saami siyaasadeed iyo sidoo kale xoog fara badan uu yeesho, taasiyo uu doonayo deegaanada uu gacanta ku dhigay inuu ka fuliyo doorashooyinkiisa qof iyo codka, si uu uga helo cod musuq maasuqo halkaasi ku soo baxo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu qorsheynayo doorasho qof iyo cod oo ka qabsato deegaanada uu gacanta ku hayo. Caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho guud ahaanba aqlabiyadda codka wuu lumiyey kadib markuu ku bilaabay xaraash ba'an iyo barakicin dadka magaalada, kuwaasiyo xitaa dadka deegaankiisa ay bahaan kasoo jeeda jifadiisa ay ka mid ahaayeen dadka ka qaxiyey xeryaha Mirinaayo, Dabdemiska iyo sidoo kale deegaano kale iyo degmooyin kale oo dhaca magaalada Muqdisho. Wasaarado kala duwan iyo sidoo kale xarumo kala duwan oo dad shacab ay deganaayeen oo laga qaxiyey. Iibka xarumahaas, dhulbedel la-aan iyo sidoo kale caqabado waaweyn ay la kulmayaan ayaa waxay noqonaysaa guud ahaanba in xilligan wixii ka dambeeya ay noqonayso mid si weyn aad moodo inay ula kulmayaan culays iyo sidoo kale cadaadisyo kala duwan oo dadkaasi uu la kulmeen awgeed inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa kala kulmaya caasimadda shacbiyadla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay gudaha magaalada Muqdisho inaan wax shacbiyad ahi oolin, islamarkaasna uu lumiyey guud ahaanba shacbiyadii uu ku lahaa gudaha magaalada Muqdisho, ayuu isku dayey inuu maamul goboleedada xaruursado, islamarkaasna uu codod ka raadsado. Duulaanka Jubbaland wuxuu ahaa mid fashilmay. Sidoo kale waxaa soo fashilmay dhankaasi sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Ugu dambeyntiina xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxay diyaarinaysaa qorshe iyo sidoo kale hanaan dagaal oo cusub, kaasi ay doonayso inay ku qaado qaybo ka tirsan Somaliland.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba xilligan saynu soo sheegnay diyaariyey saamiga dhaqaale iyo saamiga askareed ee la qorayo. Sidoo kale 2500 oo askariyo dowladda Soomaaliya ay leedahay, oo 500 oo askari oo ka tirsan ay ku sugan yihiin Buuhoodle ee Laascaanood, halka kunka kalena la keeni doono dhowaan ayaa soo gaari doona gudaha magaalada Muqdisho, ama aan dhehe gudaha magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle, waxaanay kasoo kici timi doonaan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ama nawaaxiga magaaladaas. Ciidamada ayaa ugu dambeyn soo gaari doona dabayaaqada bishan gudaha magaalada Buuhoodle ee Laascaanood, halkaasi ay ka samayn doonaan xeryaha ciidamada ay degi doonaan iyo sidoo kale dhulka lagu tababari doono. Saanadii rasaasta dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaa si wada jir u bixin doona. Dhaqaalaha ku bixin doona waxaa bixin doonta dowladda Chinaha, waxaana xilligan lagu dadaalayaa sidii guud ahaanba arrintaasi loo rumayn lahaa. Dhanka beesha caalamka waxaa jira dadaallo waaweyn oo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay ku dadaalayaan tallaabooyinka militariga Xasan Sheekh Maxamuud qaadaya inay yihiin kuwa uga sii daraya xaaladda amniga ee Soomaaliya, wax ka beddelka nabaduna aanu sidan ku socon doonin, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku daya tallaabo kastoo kursiga kusii joogi karo, balse guud ahaanba xilligan waxaa socon weyday qorshahani. Somaliland dhankeeda haddaba maxay tallaabo qaaday? Ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland xilligan waxay la socotaa dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ka wada gudaha dalkaasi, isla markaasna ay doonayso inay wax ku bedesho, aanay doonayso inay Somaliland gudaheeda carqaladayn kaga bilowdo. Waxaana heegan la gashay qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale waxaa la howlgelinayaa qalab cusub oo Somaliland heshay oo dhanka militariga ah, kaasi oo la howlgelin doono maalmaha soo socda. Guud ahaanba ciidamada furimaha waxaa loo qaymin doonaa diyaaradaha droniska wax basaasa. Sidoo kale waxaa la dooni doonaa kuwa duqeymaha fuliya ee waaweynka ah, kuwaasi ay ka mid yihiin diyaaradaha ay samaysa dalka Israel. Somaliland xilligan waxay leedahay guud ahaanba hub iyo sidoo kale saanad militari oo qarsoon, kuwaasi ay soo xirayeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Muuse iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, waxaana xilligan lagu qalabayn doonaa tiro ciidamaayo dib loo qori doono. Tababarka ciidamada cirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hagayaasha diyaaradaha droniska waa kuwo dhowaan bay socotay bacrimintooda iyo sidoo kale tababarkooda, kadib markii diyaaradaha Somaliland agagaarka deegaanka Bulxaar ay ka fuliyeen duqeymo tijaabo ah. Inkastoo xukuumadda Somaliland arrintaasi aanay ka hadal, haddana waxaa soo baxay ugu dambeyntii natiijada in xukuumadda Somaliland ay u fulisay si kasiya maaga arrintan, islamarkaasna ahayn ciidamada militariga Somaliland tijaabo ku waday arrintaas. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, waxaa jira inay Somaliland xilligan saaxiibadeeda caalamka si weyn ula tashanayso. Safarka madaxweynuhu kasoo laabtana xilligan waxaa jira dadaallo ugu waaweyn ay doonayso guud ahaanba inay arrintaas wax kaga bedesho, waxaana qaybahaasi ka mid ah in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tallaabooyinka ay qaaday ay xilligani doonayso inay guud ahaanba ku saxdo tallaabooyinka iyo sidoo kale hadnaan kasta oo Somaliland ay ku badbaadin karta deegaanadeeda. Ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha uu dhigay waxaa xilligan ka adag baraynka iyo sidoo kale qorshaha ay dhigtay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Watahay daawadayaal, haddeen qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ay halkan aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo wajahaan dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Gaalkacyo. Safarka madaxweynaha ayaa la rajeynaya inuu wax weyn ka bedeli doono guud ahaanba arrimaha kala duwan ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee ka taagan gobolka Mudug ayaa waxay kuwa ku hardamayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, iyadoo Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa ama dowladdiisa ay ku guuleysteen inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadiisa ka horgufaan deegaanada. Ugu dambeyntii Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, oo hayb ahaan ay isku qayb isku yihiin isku beel, ayaa xilligan wuxuu doonaya soo gudbo dhankaasi iyo sidoo kale qaybta beesha kale ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ka soo jeedo ama deegaanada beesha Majeerteen hadday si kale u nidhaahno, kuwaasi uu doonay inuu ka fuliyo safarkiisa uu ku yimaado, isagoo kaashanaya ciidamadii halkaasi laga baacsaday BSF. Halis weyn ayuu ku geli karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu diyaariyey ciidamadii nolosha kusoo qaban lahaa hadduu deegaanadaas yimaado. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii dagaalka lagaga adkaaday inuu u badheeray inuu kasoo dego magaalada Gaalkacyo. Waa tahay daawadayaal, haddaynu eegno wararka arrimaha dibadda ee halkan idin kula wadaagi doono, waxaa qayb ka noqonaya: Dowladda Turkiga ayaa wada guud ahaanba hanaan ay doonayso inay uga cagajuglayso dowladda Israel, kadib markii ay jireen cagajugleyniyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Dowladda Israa'iil ayaa baryihii ugu dambeeyey ku waday dalka Turkiga daandaansi xooggan ay doonayso inay wax kaga bedesho wax kastoo dowladda Turkigu ay doonayso inay ku wado Bariga Dhexe, iyadoo sheegtay awoodda soo kordhaysa Bariga Dhexe ee dowladda Turkigu inay halis ku tahay ammaanka iyo nabadgelyada dowladda Israel. Israa'iil dhankeeda xilligan haddaba waxaad moodaysaa daandaansigeed mar kale lagaga horreeyey, waxaanay wadaa hanjabaado laftarkeeda ay doonayso inay dhinacaasi ku weerarto. Dhinacyadu hanjabaadaha iyo fariimaha ay isu dirayaan waa kuwo xambaarsan dhiilo. Turkiga wuxuu u dhow yahay in laga saaro guud ahaanba gaashaanbuurta NATO. Israa'iilna waxay qarka u saarantay inay hesho jaanis ay ku burburiso Turkiga. Tana waxay noqonaysaa in dowladda Israa'iil ay doonayso inay tallaabada labaad qaado dhankaas iyo sidoo kale dowladda Turkiga inay weerarto. Dowladda Israa'iil iyo Netanyahu saddex jeer waxay u gudbiyeen gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka in dib u eegis lagu sameeyo gaashaanbuurta NATO, wax laga saaro waxna lagu daro, sidoo kale in laga saaro Turkiga oo ah dalka keliya Islaamka ee ku jira ama deegaan ama asal ahaan sheegta Islaamka, laguna soo daro Israa'iil. Burburinta Turkigu waxay noqonaysaa caqabad kale oo ku imanaysa wadamada caalamka, isla markaasna ay noqonayso inay mar kale galaan marino kale oo muhiim ah oo dalka Turkigu sida Badda Madow uu gacanta ku hayaa ka mid tahay, kuwaasi oo colaad weyn ay horseedi doonto.